Musharax madaxweyne Abshir Feero ayaa sheegay in dalka uu hadda galay weji hogaamiye kooxeednimo. Waxa uuna madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey inuu jebinayo sharciga iyo xeerarka u yaala Soomaaliya. Abshir Feero ayaa dowladaha Itoobiya iyo Eritreya ku eedeeyey inay ka shaqeynayaan khalalaasaha siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in arrintan ay keeni karto in dalka uu galo xaalad adag. Musharax madaxweyne Abshir Feero ayaa si cad u sheegay inay dhammaatay rajadii laga lahaa in doorasho ka dhacdo dalka Soomaaliya, sidaa darteedna uu gabi ahaanba dejiyey boorarkiisa musharaxnimo ee ka taagnaa magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, kadib markii uu ogaaday in aysan muuqan ifafaalo muujinaysa doorasho. Waxa uu sheegay inuu soo celin doono boorarkiisa marka uu waddanka galo xaalad doorasho oo sax ah. Beesha caalamka ayaa dhaleeceysa go'aankii ay Golaha Shacabka Soomaaliya muddo 2 sana ugu kordhiyeen dowladda Soomaaliya. Midowga Yurub, Maraykanka iyo UK ayaa ka digay cawaaqib xumo ka dhalan karta go'aankan. Baashi Cumar, Kalsan TV.